Sanadkii shalay bilowday maanta inuu dhammaaday, shalay dhammaaday walaalayaal, maanta inuu dhammaaday. Inta qofee xabaalaha galay, inta qofee lagu sii sido, qofka noole fursad buu haystaa. Inta aad nooshay fursadunbaad haysataa. Maalin walow waagu kuu baryey oo Ilaahay caafimaad ku siiyo nolosha kugu jirtaba fursad baad haysataa khayrka aanu haysanin. Rag baa waxay jeclaan lahaayeen hal daqiiqa in la soo celiyo, laba ragcadood ay tukadaan ragcatiin. Nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, Makaay waxaa tahay dhulka Ilaahay tii ugu khayrka badnayd, waxaad tahay dhulka Ilaahay, Ilaahay halkuu ugu jeclaa. Haddii aan layga kaa saarinna kaamaan baxay, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa qofku meesha uu ku barbaaro, meesha uu ku dhasho, meesha uu degan yahay ee uu deegaanka ku yahay inay meelaha kale ka qiimo badan, iyadoo Maka dhulka Ilaahayba ka khayr badan oo ka wanaagsan. Haddana qofku waxaa lagala soo baxayaa qofku meesha Ilaahay ku abuuray inuu ilaashado oo uu hagaajiyo oo uu qashinka ka ilaaliyo oo uu waddadiisa ilaaliyo oo uu nabadgelyadeeda ilaaliyo oo ay meel walba uga fiicnaato ayaa lagala soo baxaya. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa arrin ina xasuusinaysa asalkeenna, halkaynu ka soo jeedno iyo nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyeyna hadda haysanno, iyo waxyaabaha ay soo martay, halkay ka timi, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladdu siday ahayd markay maantoo kale ahayd. Ee walaalayaal, waxaa dhammaaday sanadkii islaamiga oo taariikhdii ay gebagabowday. 1447-dii ayaynu gebagabaynay. 1448-na maanta ayaynu qaabilnay oo uu awal inoo yahay shahrullaahi almuxaram. Walaalayaal, waxayna xasuusinaysaa dhacdo aad iyo aad qofka muslimkii u dareemayo, oo marka la xasuusiyo uu wax badani hor imanayaan. Marka la xasuusiyo wax badani ay hor imanayaan. Hayara majra taariikh, oo beddeshay masayrkii amba habsocodkii taariikhdu u socotay gebigeediiba 90 degree xagga kale u wareejiyey, 90%. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrada uu ka dhababaceeyey Maka uu ka baxay, may ahayn wuxuu isagu naftiisa la ordaayey oo isagu naftiisa la cararayo, laakiin waxay ahayd geeddi taariikhi ah iyo manhaj rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay inuu ku aas-aaso amba ku yagleelo dowlad islaamiya oo ku taagan cadaalad iyo walaaltinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Factabiruu yaa uli labsaar." Waxgaradko wax ku qaataba Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaalayaal, saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay bixiyeen tadxiya, nafhur bay bixiyeen, maalkoodii bay ka tegeen, guryahoodii bay ka tegeen, xasuustoodii iyo dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu jeclaa ayay ka tegeen ee quluubtooda aad iyo aad ugu weynaa, istijaabatan liamri Illaahi subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay ile waanu ku yeelnay, Ilaahay sow maad odhan bax, waa baxnay, wax alle wuxoodii bay ka dhaqaaqeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, olo fiirsa xadiiska, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, Makaay waxaa tahay dhulka Ilaahay tii ugu khayrka badnayd, waxaad tahay dhulka Ilaahay, Ilaahay halkuu ugu jeclaa. Haddii aan layga kaa saarinna kaamaan baxay, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa qofku meesha uu ku barbaaro, meesha uu ku dhasho, meesha uu degan yahay ee uu deegaanka ku yahay inay meelaha kale ka qiimo badan, iyadoo Maka dhulka Ilaahayba ka khayr badan oo ka wanaagsan. Haddana qofku waxaa lagala soo baxayaa qofku meesha Ilaahay ku abuuray inuu ilaashado oo uu hagaajiyo oo uu qashinka ka ilaaliyo oo uu waddadiisa ilaaliyo oo uu nabadgelyadeeda ilaaliyo oo ay meel walba uga fiicnaato ayaa lagala soo baxaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka baxay isagoo la eryanayo, isaga iyo markaa Abubakr radi Allahu tacaala canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku kalsoonaa, Ilaahay buu ku kalsoonaa, quwad kalena muu haynin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaad ka daraysaa inuu nebigu ku kalsoonaa naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar isagoo la hadiy wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, maxaad u malaynaysaa?" Markii Abubakar shakiyu maarata yaabay, xaaladdu say tahay arkay, iyadoo lagu daba jira arkay, ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abubakarow, maxaad u malaynaysaa? Laba Ilaahay saddexeeye maxaad u malaynaysaa? Yacni ma haaba ma guuldarraysanaya, ha ka baqanayna guuldarraysan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa baxeen markaa. Dabeetana hijradaasi waxay noqotay bidaayatan libinaa'i alumma, dhisitaanka iyo dowladdii islaamiga ahayd iyo maaragtay cisadii islaamka. Islaamkaa maarata garhka maanta foorarinaya, iyadoo isagoo mashaariq alardi iyo maqaarib ka adduunyada dhinac walba uga baxay oo meel walba ay joogaan, haddana wahabku saaran yahay. Cisadii iyo sharaftii maalintaasay u qotonsatay oo ay dullinimadii ka baxeen. Taariikhda, walaalayaal, 1448da maraysa. Markii ugu horreysay ee la taagay waxay ahayd 622kii miilaadiga. Ay yidhaahdeen maadaamay dowladdii istaagtay, dee taariikhaha iyo maarata waxa la qorayo wax waliba waxay u baahan yihiin reference iyo maaragtay taariikh iyo wuxuu ku qotomo iyo dee wax laga raaco. Dabeedna teebaynu taariikh ka dhiganaa baa la yidhi. Dabeedna waa wareejiyeen, waa shuureeyeen. Markaa Abubakar baa halkaa dhigay, saxaabaduna waa ku raacday. Halkaynu ka bilownaa? Haddana la yidhi bishabaynu ka bilownaa baa la yidhi. Adigu sababa awgood Muxaram baa la yidhi ha laga bilaabo. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartaa maaratay mubaaraka isku xiga. Markaa halkaasuu ka bilaabay. Deedna wuxuu ictimaaday, wuxuu yidhi kol haddaynu taariikh samaysanayno, taariikhdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diintan la cararay ee uu meeshaa iyo Maka la qabtay Madiina aan ka bilowno, barta aan ku joojino, halka taariikhda maalintaa aan bilowno. Bal walaalayaal, waxaad tasawurataa, waxaad tasawuratood halka maqal iyo muuqaal ka dhigtaa ood hor keentaa darajat alxaraara mi'awiya, saxarada aad aragtay oo kuleelka aad aragtay leh oon gaadiid jirin, dayaarad iyo gaadhitoona ayay bartaa ka baxeen, oo weliba la cayrsanayo, wanted ay yihiin, la eryanayo, ayay bartaa ka baxeen. 400 iyo something, 410 ayaa waxaa ku jarayeen lug. Waxay dhahdaan imanka daraja xaraar miyaa qiyaastii waxay hadda lagu tilmaamaa. Marka dee lama garanayo, laakiin inta ugu badan Sacuudigu waad aragtay arlada iyo saxarada, arladaas waxay gaadhaa waa 40, dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 daraja xaraara miyaa way meelahaasay ku wareegtaa. Waktigana wakti aad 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 iyo aad u kulul buu ahaa, waayo December 12keedii meelaha something ayay dhahdaan oo 17kii ku beegan. Markaa waxay dhahaan markaa 410kaas tirada caynkaasa ayay halkaa ku jareen. Waa masaafo maanta haddii leeda aan jarno oo dee aan ku raacno gaadiidka iyo waxaan ku raacno, qiyaastii gaadhigu maruu ku soconayo 80 kilomitr, 80 kilomitr maruu ku soconayo 4 saacadood, 4 saacaad mutawaasila, oo weliba saacaddii jaraayo 80 kilomitr. Waad aragtay de markay imaka markay ka baxno Mako aynu Madiino ku soconay, gaadhigu aan mar keliya inaga aanu laamida aad aragtay soconayo. Anuu diyaaraddu ma raacin, laakiin gaadhigu maanu raacin. Tatacajab, yani waad fadhigaad ku daalaysaaba gaadhiga highwayga maraya ee dheeshanka ku baxaya ee qabowe saa u soconaya, kursigaad ku daalaysaa. Halkaasuu ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bartaasuu ka dhababciyey. Markaasuu diintiisii halkaa ula baxday isagoo la fakanaya. Walaalayaal, waxayna xasuusanaysaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aan haysanno, islaamnimadaasay nagu soo gaadhay, rafaadka Nebi Maxamed iyo saxaabadii si la soo mareen Iyo waxa inaga laynaga doonayo inaynu jifoo jiiq ku jirno, jaqoo jiif inaynu ku jirno, oynu bahashaa nicmadaa iska haysanno ayaa dareemaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa adiguna waxaa qushaqushaynaya iyo waxa kaa kharribaya ee islaamnimadaada dhaawacaya inaad iska ogaato, ood ogaato hijrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada loo dhibay iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam rafaadku u maray iyo saxaabada inta loo dhibay, inta loo gubay, inta dhib la mariyey iyo rafaadkay mareen, inta la saaray, inta la caydhiyey, inta aan la doonayn, waad arkaysa iyo maanta xaaladdeenu say tahay. Walaal, waxayna tusinaysaa oo kale sanadkii shalay bilowday maanta inuu dhammaaday. Shalay dhammaaday, walaalayaal, maanta inuu dhammaaday. Inta qofee xabaalaha galay, inta qofee lagu sii sido. Qofka noole fursad buu haystaa. Inta aad nooshay fursadumaad haysataa. Maalin walow waagu kuu baryey oo Ilaahay caafimaad ku siiyo nolosha kugu jirtaba fursad baad haysataa khayrka aanu haysanin. Rag baa waxay jeclaan lahaayeen hal daqiiqa in la soo celiyo, laba ragcadood ay tukadaan ragcatiin. Walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa inaynu nafteenna xisaabinno oo wixii inaga tegey ee ina dhaafay ee sanadkaa inaga tegey ee laga yaaba inuu maaragtay gaabis ahaa amba khalad inaga dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqonno. Sanadka cusubna aan casimo iyo go'aan qaadanno, muxaasabatu nafsi inaan samayno, inaynu ficil alkhayraat ku dadaalno oo aynu iska ilaalinno wax kasta oo sanadkii hore inagu dhacay oo khayrkii ina maaratay ina seejiyey iyo gaabisadeennii inaynu inta badan ka daba tagno. Naftayda iyo nafihiinnaba intaasaynu ka qaadanaynaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim.